Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u eg inuu markii ugu horreysay ku dhiiraday islamarkaana uu faragelin toosa ku sameeyey sidii loo dhimi lahaa awoodda tadhahday islamarkaana bulaashay, caqabadana ku noqotay horsocodka dowladnimada Soomaaliya ee maamul goboleedyadu ay meersadeen siiskooda, iyadoo tani ay keentay khilaaf weyn oo durbo ku kala yimid dowladda federaalka iyo maamul goboleedada inta ogolaatay isku dhinaca iyo Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirka uu furay ee toddobaad ee golaha wadatashiga qaranka ayaa u muuqda mid lahaa xiise gaara iyo xilad, kadib markii ay u muuqatay in arrimo waaweyn la fargeliyey korkii ugu horreysay, iyadoo dadka Soomaaliyeed badankoodu aysan ku qanacsanayn habka loo asteeyey maamul goboleedada oo qaarkood iyagu isbiday inay kaba faan horeeyaan awood ahaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Marka hore, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn oona ku eegi doono qodob kale oo xiiso badan oo ku aadan warmurtiyeedkii gebi ahaanba ka soo baxay madaxda qaranka uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha maamul goboleedada trabiyaalka ah ee dalka, taasoo kolkii ugu horreysay u muuqata in dowladda Soomaaliyeed ay markii koobaad ay faragelin toosa rabto inay ku samayso si sharci ah, iyadoo maraysa in awoodda maamul goboleedada la dhimo. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba way karaahsadeen maamul goboleedada, xataa kuwa muddada dheer jiray ee qaarkood 30-ka sano jiray, waayo ma jirto wax adeeg dadweynaha oo ay bixiyaan maamul goboleedadu. Bedelkana waxa ay noqdeen shirkado yaryar oo dadka qaarkood, gaar ahaan kooxda markaasi talada haysata, ay ku adeegato islamarkaana ay ka faraqabsadaan. Laga soo bilaabo Somaliland oo dhinaca galbeed ee wadanka oo 32 sannadood jirta, lasoo gaadho ilaa iyo Hirshabeelle, Koonfur Galbeed ilaa gaadhsii, dhammaantood ma jirto adeeg dowladeed oo ay qabtaan maamul goboleedada, gaar ahaan kuwooda isugu yeedho dowlado oo ay Puntland iyo Somaliland ka mid yihiin iyo kuwa maamul goboleednimada ogol oo ay inta kale ay soo hadhay ka mid yihiin. Ma jiro adeeg waxbarasho, caafimaad, koronto, jidad ay dhiseen. Marka aad aragto magaalooyinka yar waxoogaaga jidadka laga dhisayna waa kuwa hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa reer Yurub ee lasoo bariyey islamarkaana garhka lasoo qabtay ay ka qotomiyeen deegaanadaasi. Sidoo kalena ma jirto adeeg dadweynaha ee loo yaqaanay ee lagu yaqaanay dowladnimo gaamurtay. Taa waxaa sii dheer in mar walba isqabqabsi xooggan iyo loolan ay dowladda federaalka kula jiraan. Xataa waxay mararka qaarkood ay farageliyaan go'aamada masiiriga ee waaweyn ay ka mid tahay go'aanka arrimaha dibadda ee waddanku gaadho iyo go'aamo kale oo dhowra. Haddaba intaynan horta kortaagin islamarkaana aynan falanqaynin, aynu eegno warmurtiyeedkii ka soo baxay golaha ama shirka wadatashiga qaranka oo loo yaqaanay dabcan ama ahaa kii afraad ee dowladda Soomaaliya ay qabato. Labada qodob ee u horeeya islamarkaana u muuqda inay yihiin kuwa ugu muhiimsan ee shirka u daarnaa oo kale ahaa mideynta garsoorka iyo sidoo kale astaynta awoodaha heer dowlad goboleed ayaa u muuqda in ay Puntland ka biyadiiday, iyadoo la sheegay Siciid Cabdilaahi Deni uu sheegay inuu isagu samaystay maxkamad dastuuri ah. Inta badanna dowladaha federaalka ee caalamka oo dhan maamul goboleedadu ma laha maxkamad dastuuri ah. Sidaa daraaddeedna maxkamadda dastuuriga ah ee awoodda badan ee heer federaal waxaa loo daayaa islamarkaana maamusha dowladda dhexe, oo looga jeedo in wixii maxkamadaha gobolada ee heer federaal iyo heer maamul goboleed ay qaba diidaan inay maxkamaddu go-aan ka gaadho. Qodobka labaad oo isaguna ahaa astaynta dowladda ayaa wuxuu u qornaa awoodaha dowladda federaal iyo kuwa maamul goboleedada ayaa u qornaa: Goluhu, marka laga reebo Puntland, wuxuu isku raacay saxiixayna heshiiska siyaasadeed ee astaynta awoodaha heerarka dowladaha, kuwaasoo soo kala ah awoodaha gaarka u ah federaalka iyo kuwa gaarka u ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa ay wadaagaan. Labadaasi qodob ee kale ahaa sameynta maxkamadaha iyo mideynta garsoorka wadanku ay ku jirta maxkamadda heer markaasi sare iyo sidoo kale astaynta awoodaha heerarka dowladaha ayaa Puntland diiday inay saxiixdo, halka inta kale ay qaadatay. Qodobada la isla raacay ee ugu waaweynaa waxaa kamid ah sugidda amniga iyo la dagaalanka argagixisada, iyadoo la sheegay in golaha wadatashiga qaranku wuxuu mar kale bogaadiyey, baa layidhi, guulaha isdaba joogga ah ee ay gaadheen ciidanka qalabka sida oo kaashanaya shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan in dalka laga cirib taro erey bixinta loo sameeyey ururka Shabaab ee lagu bedelay magacoodii Khawaarij. Goluhu waxa uu si gaara kale u bogaadiyey shacabka iyo dowladaha Hirshabeelle iyo Galmudug oo lagu tilmaamay inay guulo waaweyn kasoo hoyeen la dagaalanka khawaarijta. Goluhu wuxuu sidoo kale bogaadiyey dadaalada iyo diyaargarowga ka socda dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladaha Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo iyagana weli la isticmaalayo erey bixinta dowladu, oo la sheegay inay dagaaladaasi ay qabanqaaminayaan oo ka dhan noqon doonto wax loogu yeedhay khawaariijta oo laga hortegi doono. Goluhu wuxuu mar kale isla qaatay, baa layidhi, in ciribtirka kooxaha khawaariijta la dardargeliyo, la iskuna dubarido dadaalada kala duwan ee ka socda qeybaha kala duwan ee dalka. Goluhu wuxuu isla qaatay in la sameeyo guddi farsamo oo ka shaqeeya dhammaystirka heshiiskii qaabdhismeedka amniga iyo qaranka ee Abriil 2017-kii ka hor 10-ka Janaayo ee sanadka 2022, si shirka xiga ee golaha wadatashiga qaran uu guddigaasi ugu soo gudbiyo talooyinka iyo warbixin dhammaystiran, sida warka loo qoray.
Qodobka afraad ayaa waxaa lagaga kaaftoomay arrimaha lagu tilmaamay yihiin dimuqraadiyiinta, taasoo aan kala caddayn, ahna qodobka markaasi ugu wiiqan oo warkiisa uusan dhinaca wajahaysnayn, waayo ma uusan qaadin qodobkaasi gebi ahaanba jidka codbixinta qof iyo cod. Sidoo kalena tafaasiil dheeraada kamuusan bixin in lagu sii taagnaa doonto wadada u muuqata in lagu hoogay ee doorasho dadban. Goluhu wuxuu isla qaatay in uu magacaabo guddi farsamo ka hor 10-ka Janaayo 2023 si guddigaasi usoo diyaariyo talooyin la xidhiidha sidii dalka looga dhaqangeli lahaa baa layidhi doorashooyin halbeeg caalamiya leh. Lama garanayo waxaa loola jeedo ereyga halbeeg caalamiya, islamarkaana waa kelmad nasakhan. Si kastaba haddaba ha noqotee, aynu fiirino labada qodob ee ugu muhiimsan ee markaasi ay Puntland diiday. Waxay u muuqataa in Puntland ay diiday hanaanka federaaleynta garsoorka dalka, islamarkaana waxaa la sheegay in inta kale ay isla qaateen. Waxaa sidoo kale mudan in la xuso in dowladda Soomaaliyeed ay marakan ay taabatay boog u baahneyd in la danqo oo la daweeyo. Kadibna dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka muuqata dhiiranaan dhinaca nidaamka ah marka loo eego sida ay ugu dhiiratay, islamarkaana markii ugu horreysay ugu soo dhawaatay qodobada qaarkood. Maamul goboleedada kale oo dhan way ku qanceen in laga wada hadlo islamarkaana laysla qaato nidaamka mideynta garsoorka oo loola jeedo maxkamadda sare, iyadoo la tixraacayo qodobadii kasoo baxay warmurtiyeedkii shirkii saddexaad ee golaha wadatashiga qaran ee bishii Oktoobar 31-deedii 2022-dan. Goluhu wuxuu ka wada hadlay kuna heshiiyey qodobada soo socda. Marka laga reebo dowladda Puntland ayaa laguba iba furay hanaanka, waxaana la sheegay in hanaanka federaaleynta ee garsoorka wadanka uu goluhu marka laga reebo Puntland uu saxiixay heshiis siyaasadeedka hanaanka federaaleynta garsoorka, iyadoo laysku raacay in la qaato hanaanka isku dhafka ee garsoorka. Arrintaasi waxay faa'iide aada u weyn u noqon lahayd haddaba muwaadiniinta Soomaaliyeed. Aan iskortaagno sida ay ugu noqon lahayd. Tusaale ahaan, qofka Soomaaliga ah ee dhibaato dhinaca garsoorka iyo cadaalad darro ka muta maxkamad ku taalla magaalada Garowe wuxuu u erka lahaa islamarkaana uu xaq iyo xuquuq ka raadsan lahaa maxkamadda sare ee qaranka, halkaasoo ay joogaan dad haddii loogu marka la magacaabo noqon doono dadka muunada wadanka Soomaaliyeed u noqon doona, xuquuqda muwaadinka Soomaaliga ahna ay tahay meesha ugu dambaysa uu cuskado kolka lagu xumeeyo ama lagu bahdilo ama se uu u arko inaysan kaba garnaqi karin xaajadiisa maxkamadaha heer degmo iyo heer maamul goboleed. Dalka Maraykanka oo kamid a federaalka tusaalaha loo soo qaatay ee dunida ugu weyn, wax badanna ay ka dheegtaan wadamada iyagu doonaya inay nidaamka federaaliga qaataan, waxa uu leeyahay saddex lakab oo maxkamadeed, kuwaasoo dhammaantood u eg in ay yihiin habkan hadeerto Soomaaliya ay u doonayso inay u qaadato hanaanka, hase yeeshee u muuqata inay Puntland caqabad ku tahay. Maxkamad heer markaasi magaalo oo waa maxkamadda markaasi dhegeysata inta badan dembiyada ka dhaca magaalada ama gobolka, tusaale ahaan arrimaha la xidhiidha wadamaris, dembi gobolka laga galay, arrimaha caruurta iyo waxa la xidhiidha. Maxkamad heer federaal oo heer degma oo degmada ku taala laakiin federaalka hoos timaada, garsooraheedana uu soo magacaabo madaxweynuhu oo markaasi timaada, iyo maxkamadda sare ee qaranka, Supreme Court. Saddexdaas nidaam ayay u egtay inay Soomaaliya hadeerta doonaysa inay garsoor ahaan ay qaadato. Haddiise si kale loo dhigo islamarkaana aynu jalladno, mar hadday isku raaceen maamul goboleedadii kale iyo gobolka Banaadir arrintaasi, dowladdii federaalka haydna ay arrintaasi qaadatay, una ekaato inta aysan Puntland hadday qaadatay haddaysan qaadanba inay ansixiyaan golayaasha baarlamaanka ee wadanku qodobkan, arrintaas ma dabiqi doontaa Puntland? Ha, marka la eegaya sharciga caalamiga ah, waayo Puntland weli waa gobol ka tirsan Soomaaliya, islamarkaana kuma khasbanaan doonaan muwaadiniinta cadaaladda ka waaya Puntland maxkamadeeda in ay ku qudro qaataan wixii halkaasi ka dhaca ama ay ku samraan. Waxaa u furnaa kartaa in ay u doontaan xuquuq ballaaran iyo weliba dacwadooda in ay geystaan dalka maxkamadiisa sare oo dabcan ku ooli doonta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, sida wadamada federaalka oo dhan arrintaas u sameeyaan. Hanaanka loo dhisi doono haddaba guddiga iyo maxkamadda, xubnuhu intay ka koobnaa doonaan garsoorayaasha ah iyo qaabka ay ku dhaqmi doonaan, taasi waxay u baahnaa doontaa wadatashi iyo heshiis siyaasadeed. Waa run, haddii ay Puntland markaas heshiis siyaasadeed ay rabto inay ka doodo, waxay ahayd in hanaanka dhismaha ay ku mashquusho, laakiin ishortaagga garsoorka dalka iyo isku dhafka waxay taasi caqabad ku noqon kartaa dowladnimada Soomaaliya. Isku soo wada duuduub, maamul goboleed ma yeelan karaa haddaba maxkamad dastuuri ah? Waa dood ay dhalisay shirkan, islamarkaana markii ugu horreysay banaanka soo dhigtay damaca qaar ka mid a siyaasiyiinta Puntland ee iyagu mar walba isugu yeedha in ay Puntland tahay goboladka ugu ballaaran ee wadanka Soomaaliya, sidaa daraaddeedna waxay aaminsan tahay in iyada qor gaara la siiyo. Amaana Allah.